Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aynu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah isbahaysiga Shiinaha ka curtay ee hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo weliba sidoo kale Ruushka ay Beijing ku sugan yihiin si ay uga qayb galaan xuska dhoolatus military oo weyn ayaynu ku eegi doonaa, xilli ay shaashadaha ka daawanayaan hogaamiyaasha reer galbeedka. Waxaan kale oo aan soo qaadan doonaa Biljamka waxa ay sheegeen inay aqoonsanayso dowlad Falastiini ah, iyada oo cadaadis saareysa Israa'iil. Waxaa kale oo aad daawo doontaan UK waxa ay xirtay safaaradeedii ay ku lahayd Masar. Qodobada kale ee ay sidoo kale aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya dhulgariirkii ku dhuftay Afghanistan oo tirada dadka ku geeriyooday ay korodhay, dhaawacyaduna kumanaan ayay kor u dhaafayaan. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan amuurahaasi, balse aynu ku horumarno dhoolatuska military ee Shiinaha lagu soo bandhigayo. Waa xuska ciidan, iyada oo Beijing ay mar qura wada martigelisay Kim Jong Un iyo weliba sidoo kale Vladimir Putin, iyada oo Xi Jinping uu fariin dadban u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Beijing ayaa waxa ay martigelinaysaa kulan taariikhi ah oo hogaamiyaasha Shiinaha, Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ay ku yeelanayaan caasimadda Shiinaha ee Beijing, taasi oo loo arko inay muujinayso isbahaysi ka dhan ah nidaamka caalamiga ah ee uu hogaamiyey reer galbeedka. Madaxweyne Xi Jinping iyo Vladimir Putin oo lagu daray Kim Jong Un ayaa u gogol xaaraya xus ciidan oo weyn, iyada oo Trump iyo xulafadiisa reer galbeedka ay dibadda ka daawanayaan. Kulankani waxa ay khubarada reer galbeedka ay ku tilmaameen isbahaysi qarannimo oo dhibaato ku ah xasiloonida caalamka, kadib markii Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay horey u kala saxiixdeen heshiis iskaashi difaac oo wadajir ah sanadkii hore. Haddii Shiinaha uu ku biirana, waxaa la rumaysan yahay in xaaladda militari ee gobolka Asia Pacific ay si weyn isu bedeli doonto. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey saaxiibkiisa qaaliga ah ee Xi Jinping, isagoo sheegay in xiriirka labada dal uu gaaray heer aan abid hore loo arag. Xi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dunida looga baahan yahay in la iska caabiyo siyaasadaha awoodda ku dhisan, buu yiri, taasi oo si toos ah loogu fasirtay fariin ka dhan ah Washington. Dhanka kale, Kim Jong Un ayaa waxa uu kasoo tallaabay xadka isaga oo tareenkiisa khaaska ah ku socda, waxaana uu ku biiray kulanka uu Putin kula leeyahay Xi Jinping magaalada Beijing. Warar sirdoon oo Kuuriyada Koonfureed ay soo dusisay ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa 600 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah ay ku dhinteen dagaalka Ukraine, balse Pyongyang ayaa waxay qorsheynaysaa ciidamo kale in ay dirto. Kulankani ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu wajahaya dhaleecayn xoogan oo ku aadan siyaasadiisa ku dhisan go'doominta, taasi oo xulafada Mareykanka ku abuureysa walaac xoogan. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in tallaabo kasta oo dhanka militariga ah oo ay qaadeen saddexdan dal, waa Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, ay si weyn u bedeli karto isu dheelitirka awoodaha caalamka. Wararka ku saabsan dhulgariirka ku dhuftay Afghanistan haddii aynu eegnana, 900 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay gaartay dadka ku geeriyooday dhulgariirkaasi. In ka badan 3000 ayaa sidoo kale ku dhaawacantay. Waxa ay hay-adaha gurmadka samata bixinta ay sheegeen marba marka ka dambeysa in tirada dhimashada iyo dhaawacyaduba ay si xawli ah u kordhayaan. Hay-adaha samata bixinta iyo weliba maamulka Afghanistan waxa ay sheegeen in dhimashada ka dhalatay dhulgariirka cabirkiisi xooganaa ee ku dhuftay bariga Afghanistan ay hadda gaartay ugu yaraan 900 oo qof, halka dadka dhaawacmana lagu qiyaasay in ka badan 3000. Dhulgariirkan ayaa dhacay Axaddii fiidkeeda, waxaana si xoogan uu u saameeyey gobolka Kunar iyo buuraleyda halkaasi ku yaala. Saraakiisha waxa ay sheegeen in tuulooyin badan gebi ahaanba ay burbureen, iyada oo dad badan weli la aaminsan yahay in ay ku hoos jiraan dhismayaal dumay. Wadooyin badan oo xirme ayaa caqabad ku noqday howlaha samata bixinta, waxaana loo baahan yahay in diyaarad iyo weliba helicopters loo adeegsado si loo gaaro dadka dhibanayaasha ah. Taalibaan oo dalkaasi ka talisa ayaa waxa ay ku baaqday gargaar caalami ah. Durbe boqortooyada Ingiriiska UK ayaa waxa ay horey u ballan qaaday inay bixinayso in ka badan 1 milyan oo geni si loogu taageero howlaha gargaarka, balse ay caddaysay in lacagtaasi aysan si toos ah ugu dhici doonin gacanta Taalibaan. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxa ay sidoo kale ka digeen in tirada dhimashada ay sii kordhi karto saacadaha iyo maalmaha soo socda. Dhulgariirkan ayaa loo arkaa mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ku dhufta dalkaasi Afghanistan.
Sanadihii ugu dambeeyey. Dadka deegaanka waxay sheegeen inaysan jirin dhismayaal adkaysi u leh oo ay gabaad ka dhigan karaan inta lagu jiro musiibadan, taasi oo sii kordhisay khasaaraha naf iyo maalba leh. Qoysas badan waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay waayeen guryahoodii, halka qaar kalena ay weli la-yihiin raashin iyo hoy ku filan. Dowladda Biljamka waxa ay sheegtay inay aqoonsanayso dowlad Falastiini ah, iyada oo sidoo kale ay sheegtay inay cadaadis saareyso Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Biljamka waxa ay ku dhawaaqday inay aqoonsan doonto dowlad Falastiini ah inta lagu jiro kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay bishan, arrintaas oo qayb ka noqonaysa cadaadis caalami ah oo Israa'iil lagu saarayo kadib go-aamo ay horey u qaateen dalal ay ka mid yihiin Australia, Britain, Canada iyo weliba sidoo kale Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Maxime Prevot ayaa waxa uu sheegay in Biljamka ay ku biiri doonto saxiixayaasha New York Declaration, taasi oo taageeraysa xal laba dowladood ah oo halkaasi laga hirgeliya. Go-aankani waxaa Biljamka ay ku sheegeen inuu yahay jawaab siyaasadeed oo ka dhalatay musiibada bini-aadinimo ee ka taagan Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyo rabshadaha Israa'iil oo ay ku tilmaameen inay ku xadgudbayso sharciga caalamiga ah. Prevot, wasiirka arrimaha dibadda Biljamka, ayaa waxa uu intaasi ku daray in aqoonsiga Brussels ay aqoonsanayso Falastiin uu qeyb ka yahay dadaal diblomaasiyadeed oo ay hormuud ka yihiin Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya, islamarkaana looga gol leeyahay cambaareynta joogitaanka ciidanka iyo weliba ballaarinta waxa ay ku sheegeen Israa'iil weerarada daandaansiga ah ee halkaasi ay ka wadaan. Biljamka sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday 12 cunaqabatayn oo adag oo lagu soo rogaya Israa'iil, kuwaasi oo ay ka mid yihiin mamnuucista badeecadaha kasoo baxa dhulalka ay ka arrimiyaan ciidamada militariga Israa'iil, dib u eegis lagu sameeyo heshiisyada qandaraasyada shirkadaha Israa'iiliyiinta ah, iyo in hogaamiyaasha Xamaas lagu daro liiska dadka laga mamnuucay gudaha Biljamka. Tallaabadani waxay dhalisay dood xoogan oo ka dhex taagan Midowda Yurub, iyada oo qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ay ku baaqeen cadaadis dhaqaale oo ballaaran, halka kuwo kalena ay si cad uga soo horjeesteen. Falastiiniyiinta ayaa muddo dheer waxa ay ku taamayeen in ay dhistaan dowlad ay caasimad u tahay bariga Qudus, iyada oo ku salaysan dhulalka la haysto ee Daanta Galbeed iyo Gaza. Hase yeeshee, Mareykanka ayaa weli waxa uu ku adkeysanayaa in dowlad Falastiini ah lagu gaari karo keliya wadahadal toos ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Go-aanka Biljamka ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil ay dagaal culus ay ku qaaday Gaza bishii Oktoobar 2023, taasi oo ka dhalatay weerar Xamaas ku qaaday Israa'iil oo lagu dilay 1200 oo qof, islamarkaana lagu afduubtay in ka badan 250 qof. Waa hagaag, gunti iyo gunaanadka ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Haddii aynu eegnana, dowladda Ingiriiska waxa ay xirtay safaaradeedii ay ku lahayd magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana ay tani imaaneysaa iyada oo Ingiriisku ay sheegeen in ay falcelin u tahay awaamiir ay soo saareen Egypt. Ingiriiska waxa ay ku dhawaaqeen in si kumeel gaar ah loo xiray safaaradooda Qaahira kadib markii mas-uuliyiinta Masar ay ka qaadeen xayndaabkii dhanka ammaanka ee dhismahaasi. Xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa waxaa lagu sheegay in dhismaha ugu weyn ee safaaradda ay ku leedahay degmada Garden City ee caasimadda uu sii xirnaan doono ilaa laga dhammeeyo qiimeynta saameynta isbedeladani oo lagu sameynayo sida ay u saameyneysa dhismaha safaaradooda, iyada oo dhanka kale la caddeeyey in safaaraddu ay sii wadi doonto howlaheeda shaqo. Go-aankan waxaa lagu soo waramayaa inuu yimid kadib markii si isdaba joog ah ay Masar u dalbatay in jawaab laga bixiyo sidii UK ay u maareysay mudaharaadyo hore oo ka dhacay magaalada London. Daily News Egypt ayaa waxa ay ku warantay in toddobaadkii hore la xiray nin taageersan dowladda, kadibna la sii daayey kadib markii ay u muuqatay in uu ka hortegay oo ay isku dhaceen dad mudaharaadaya oo ku mudaharaadaya afaafka hore ee safaaradda Masar ee Boqortooyada Ingiriiska. Wararkan waxa ay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda Masar Badr Abdel uu toddobaadkii hore taleefanka kula xiriiray la taliyaha amniga qaranka ee Britain Jonathan Powell, isagoo ka codsaday in la caddeeyo xarigaasi. Cabdel Ati oo ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu hore u sheegay in Masar ay xaq u leedahay inay ka jawaabto wadamada ee ku guuldareystay in ay damaanad qaadaan ilaalinta safaaradaha Masar si waafaqsan qodobada axdiga Vienna. Xariga ayaa dood waxa uu ka dhaliyay Masar, iyada oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta siyaasadda Masar ay ka codsadeen dowladda Masar in ay qaadaan xayndaabka hore ee safaaradda UK ay ku leedahay Qaahira.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Somali Cable ayaa daawanayseen, saaxiibyaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.